Gabanihii hore ee maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maantay kulan gaar ah la yeeshay haweenka beelweynta Cawda. Kulankana ayaa diiradda lagu saaray wadatashiga iyo tala ururinta ku aadan doorashada guud ee 2027-ka. Haweenka kulankan ka soo qayb galay ayaa soo bandhigay aragtiyo iyo talooyin ku saabsan arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka dhallinyarada iyo ka qaybgalka haweenka hoggaanka siyaasadeed ee gobolka.
Maanta meesha waxaan isugu imaanay inaan Cali Bunow u hiilino. Hiilay naga tahay maanta. 5ta sano markayna aan dhacne, Cali Bunow noomuu baahanin, ciddiisu aayar iska seexde, wixii rafaada anaka waay. Maanta inaan hataa lacag aan ka qaadno maba ahabo. Waa inaan kursigaas soo ceshano, waa inaan anagana aan isku hiilino. Maantana maxaan rabaa asagoo faraxsan inuu meeshan ka baxo, insha Allah.
إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Aniga ducaan ku kabayaa. Ilaahay waxaan ka baryey kuwii daaleen oo daageen inuu Ilaahay naga dhigin, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Ilaahay inuu muwaafaqana siiyo, Ilaahay inuu hal mid naga dhigo. Walaalayaalow, waxaa maanta meesha iskugu imaada waa siin waaq. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkeena inuu hal mid ka dhigo oo quluubtoodana hal ka dhigo. Midda labaad, mar kasta oo, maxaa la dhihi jiray, madaxnimo aan weyno, wixii rafaadayo waa haween, wixii dhibaatanayo waa haween. Cali ow, annaga haddaan nahay haween waan ku tabnay. Anoo afka haweenka ku hadlaaya cawada, waan ku tabne. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku soo celiyo oo kursigaas Ilaahay ku siiyo. Marka gabdhow, maamooyinka meeshan joogaan iyo gabdhaha, waxan wuu bilowde, tareenkana wuu tagay, waad aragtiin, wax maqan ma jiro. Qof kasta meeshan joogo campaignka meeshaasaa ka galo. Marka saasaan isku ogaanaynaa.
Barkayna saaka meeshan joogto, 5 habeen iyo 5 maalin maanan hurdin, waan soconne un. Maxaan u soconne? Our former governor inaan soo celino. Maytamsa ma aha? Maalinkii mushaarka countyga uu soo galo, boorsadahaan qaadan jirnay haddaan bilcaan aanne, laakiin boorsadihiina way go'een, mushaarkiina wuu ga'ay. Maytamsa ma aha? Maanta waxaan u socnaa Governor Cali Qorane biidnillaah inuu soo galo. Yaa igu raacsan? Cali Qorane waa la tabe Gaarisa County, khaasatan gabdhaha iyo maamooyinkaa tabeen. Asaga gurigiisuu iska jiifa, waxbana nogamuu baahneen. Maytamsa ma aha? Maanta waxaa la rabaa qof walboo haween ah meeshuu jooga inuu ka guntado shaqada uu ka wado ilaa maalinkii uu ka soo galo Cali Qorane. Kolley asagana doqon ma aha, wuu arkahayaa bilcaanta inay shaqo ku jirto, shaqo weynna ay ku jirto. Wuu mahadsan yahay siduu maanta noogu imaade. Annaka shaqaan kusoo jirne kutoka Axadda habeenkii ilaa iyo berri waan ku jiraynaa biidnillah. Saasaad ogaanaysiin. Inta la imaatana way mahadsan yihiin. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Amina Xabad Sheekh, laakiin countigii hore markii lii qoraaye, nin ani abti ii eba ay dhahay, "Adigow shaqo kuma qori kari, magacaada halaysan, magacaygaa halaysan, Xabad magaciisaad wadataa." Hal baan rabaa inaan oga digo: aabbahaygaa geel leh, anaala doorey baa dhaantaa. Ma isfahansanaa? Gabadha Cawdaaqoo meel ku baahan inuu wax u taro yaan maanta oola hadli hayaa, inuuna xasuusto markuu soo galo. Wuu mahadsan yahay. Iniga inta imaateenna waa mahadsantihiin biidnillah.
Waa Jimco, waqtigii ma aragta masaajidka la aada ayaa la joogaa. Haweenka ayaan ku xisaabtamaynaa haddaan nahay beesha Cawdaaq. Ma idinku xisaabtamaynaa mise idinkuma xisaabtamayno? Ma idinku xisaabtamaynaa? Gacmihiina maan arki karaa? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaalow, ninka Cali Bunow ah waad og tihiin wixii lagu dhigay beri hore. Waxaan rabnaa inaan ilinta ka tirtirno.
Wiilasha tahriibka ku dhimanayaan aniga idinkaa dhalnay, soo saas maaha? Maalin dhowto soo wiilal nagama dhammaan? Maxaa tahriib noo baahiye? Dowlad la'aan soo maha? Dowladda maan soo ceshanaynaa? Magaaladan maan ku ciilanna mise kuma ciilanin? Ciilanka ciilka ma iska tirtiraynaa? Ma guntanaynaa? Annagoona fiirinaynin ree hebel iyo ree hebel, Cawdaq ma ahaanaynaa? Wiilasha maqanna maxaan leenna? Inay soo reebtaan soo maaha? Walaalayaalow, wiilasha naga maqanow, soo reebta. Maalin kalaa jirta ninkaa odayga inaan sagootinaan rabnaa. Wakhtigiisa markuu dhammaadana dhallinyaradaan dooranaynaa, soo saas maaha? Walaalayaalow, gabdhow, waxaan rabnaa kuuraha magaalada ku jiro inaad soo bixisaan berrina. Gaal iyo islaamba ninkii deris idinleh inaad soo bixisiin, oo siduu macalinkayga uu sheegay Ilyaas Barashiil, dadka waa indha ku garaade in Kenyana laga daawadaan rabnaa.
Murashaxa gafananimo ee maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa uga mahad celiyey haweenka taageerada iyo talooyinka ay soo jeediyeen, isagoo ballanqaaday inuu mudnaan gaar ah siin doono kobcinta kaalinta haweenka iyo bulshada guud ee Gaarisa haddii uu ku guulaysto, ayuu yidhi, doorashada soo socota ee 2027-ka.
Waqtiga xun waxaan rabnaa straight away aan soo dhawayno gabanaha Bukono.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin. Waqti dambe weeyo, maantana waa Jumco, masaajidkan aadi rabnaa. Gabdhaha meesha isku imaadeen waan idin mahad celinayaa. Waxaad ogtihiin berrito waa maalin weyn, marti badan baa noo imaanaysaa. Xisbi cusub baan gelaynaa, UDA baan gelaynaa. Boqorkeennaa meesha imaanayaa, certificate buuna siini, UDA na certificate bayna siini. Marka waa inaan soo baxnaa, martidaan soo dhoweynaa, waa inaan shaahid ka ahaanaa boqorka oo certificate bixinayo. Marka waxaan rabaa intiinan meesha joogto, inta kale ee maqan, inaad soo bixisiin berito, inaad xafladda imaatiin, inaad ka qayb qaadatiin oo meesha aan buuxino. Midda kale, waad ogtihiin waqti siyaasi baa yaa bilowday, inkastoo muddo aada u dheer ay dhiman tahay. Registration baa bilaabana taarikh 29 bishan. Dhallinyarada kuwa hadda xiriir kaarka cusub aan heleen, isqora, voters noqda. Kuwaan ID qabin goosta, ID-ga dhowaanaha wuu dhib yaraaday. Marka aan iskaashanno, garab aan isku noqonno. Aad baan ugu farxay gabdhaha iyo siday isku qabsadeen iyo maxay ahayd passionkooda iyo siday usoo baxeen. Waana wada shaqaynaynaa, muddo dheer baa dhiman. Insha Allah waa guulaysanaynaa annagoo idil. Wixii naga dhiman iyo wixii nusqaan naga ena waan buuxinaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin sidaad maanta isku soo bixiseen, waan idiin mahad celinayaa. Berrina aan isku imaano insha Allah, araggeena intana kuma aha. Marka waad ogtihiin, bardhaweyd waad ogeydeen dowladda cusubneed soo gashay, shaqaale aad u badan bay shaqada ka bixiyeen. Marka shaqooyinkeena waan soo ceshanaynaa, programs badan oo insha Allah oo dadka ay ka faa'iidaan waan la imaanaynaa. Laa waxaa ka horeysaa wax walba inaan guntanno, dowladda aan soo celinno oo aan guulaysanno. Wixii kalena waan isku imaanayna, waan ka tashanaynaa. Dhallinyaradana program baan u hagaajin doonaa insha Allah, nafteena Ilaahay ku simo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, kulankana ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dhismaha is-aaminaadda siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Mudane Cali Bunow Qorane iyo beelweynta Cawdaaq.